Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Yukraaniyiinta, jenaraalka lagu magacaabo Alexander Sariska, waxa uu sheegay maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii dalkiisa ka socday inay ahaayeen kuwo ku xumaa Yukraaniyiinta. Waxa uu sheegay ciidamada cadowga ula jeedo kuwa Ruushku inay furumo kala duwan weerara kaga soo qaadeen ciidamada Yukraaniyiinta, khasaarooyin ba'ana ay u geysteen. Waxa uu sheegay maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka ahi inay ku dadaalayeen sidii ay u qabsan lahaayeen goobaha istaraatiijiga ee ciidamada Yukraaniyiinta fadhiyaan. Waa markii ugu horreysay taliyahan ugu sarreeya ciidamada Yukraaniyiintu uu afkiisa ka qirtay in lagaga adkaaday dagaaladii dhowaantan socday. Waxa uu sheegay goobihii lagu dagaalamayay kuwo ka mid ah inay in ka badan 20 jeer la kala wareegeen ciidamadii ku dagaalamayey. Taas ayuu caddeyn uga dhigay sida uu u kharaaraa dagaalkii indhowaalaba ka socday dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayuu sheegay inay yihiin kuwo ku dadaalayay inay qabsadaan magaalada Kharkiv oo iyadu ah magaalo ku taalla waqooyi bari ee dalka Ukraine, ahna magaalada labaad ee ugu weyn gebi ahaanba dalka. Madaxda dowladda Ukraine ayaynu ku baranay inay weligoodba ahaayeen kuwo aan qiran khasaarooyinka ay u geysteen ciidamada Ruushka ah. Haatanse arrintu waxay u muuqataa in wax weyn ay iska beddeleen, maadaama sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Yukraaniyiinta oo afkiisa ka qiray in maalmihii lasoo dhaafay khasaarooyin ba'an ay kala kulmeen ciidamada Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa weli ku adkaysanaysa ciidamadoodu inay awood u leeyihiin inay gebi ahaanba dib ugula soo noqdaan dhulkii ay hore ciidamada Ruushka uga qabsadeen. Arrintaasuse waa mid ka weyn maskaxda bini'aadanka. Waxaynu ognahay dowladaha Ukraine iyo Ruushku inay yihiin laba dowladood aan isu dhigmin. Waxaynu kaloo ognahay intii uu dagaalku ka socday Ukraine dowlado ka badan 120 inay si iyo si kaleba u taageerayeen Yukraaniyiinta. Sidaasoo ay tahay, Yukraaniyiintu waxay ku guuldaraysteen inay dhulkooda ka difaacaan Ruushka. Dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa, daawadayaal, waxay yihiin kuwo aan laysbarbar dhigi karin marka aynu ka fiirino dhinacyo badan, ayna ugu horreeyaan ciidamada iyo dhaqaaluhu. Sidoo kale Yukraaniyiinta iyo Ruushka ayaa waxay yihiin kuwo tira ahaan dadkoodu uu aada u kala badan yahay. Intii aanu dagaalku ka bilaaban dalka Ukraine waxaa ku noolaa dadyow lagu qiyaaso 40 milyan, halka Ruushka dadka ku nool ay ka badan yihiin 150 milyan oo qof. Qirashada sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Yukraaniyiintu uu qirtay in khasaare weynu soo gaaray maalmihii lasoo dhaafay ciidamadooda ayaa laga yaabaa inay noqoto bilowga qiraallo kala duwan oo ay khasaarooyin qirtaan madaxda dalka Ukraine. Isku soo wada duuboo, dadyowga adduunka intooda badani weligoodba waxay ahaayeen kuwo ogaa inaanay Yukraaniyiintu haysan fursad ay kaga adkaan karaan ciidamada Ruushka.